Marka keliya ma ahan raashiinaa la xaday, keliya ma ahan sheekada, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka wadar ogolka uu diiday inuu burburiyo, federalismka uu rabo. Saaxiib, teendhadii ma rabtid miya ahaa? Teendhada isu soo diyaari waayo. Fariintan teendhada isu soo diyaari waayo macnaheeda Shabaabaa la dagaalamana waa beenta. Ciidamada adaa cunay, raashiinkooda adaa cunay wey macnuhu. Sheekadu waa hadhahadha. Jariiradaha caalamka oo dhan baa qoraaya dowladdii Soomaaliya ciidankii Alqaacida kuwii ku xidhaa Shabaabka la dagaalamayay in saadkoodii la cunay, la leexsaday. Ibixiyow ibixi waayo. Marka Tanzania ayuu afka ku leyrinayay Xasan Sheekh Maxamuud. Okiyaalka midka khaainnimada ah ayuu xidhay. Haddaad aragto qofka markuu waraysi dhiibaayo ama uu okiyaalka khaainnimada hadduu kuusoo xidho, waxaa weeye tala farihiisa way ka baxeen, way ka baxday. Wararkoo kooban ayaanu macnihii samayn doonaa haddii Ilaahayga uu ka raali noqdo. Walaalayaal, guriga Maxamed Xuseen Rooblena waa ka hadli doonaa, shir ka dhacay oo arrimaha Galmudug quseeya. Balse laakiin magaalada Muqdisho, degmadan la leeyahay Yaaqshiid, maalin walba ama habeen walba dad baa lagu dilaa. Dilkaasi dadku ma wada oga yaa ka dambeeya, yaa abaabula. Waxaan rabaa maanta inaan idinka jaayil bixiyo, maadaama hooyooyin badan ay ooyaan mar walba, wiilkaygaa la dilay, gabadhaydaa la dilay, ninkaygaa la dilay ay dhahaan. Cidda dishaan kuu sheegaya. Yaaqshiid waxaa isku urursaday niman ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ka midka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii Eritrea, saad ogtihiin, uu kala diray, duurkoodii galay oo ma arkaysee goostay in ay noolaadaan oy dadka dhacaan, oo tuutaa dowladdana wata, qaarkoodna dowladda weli ka tirsan, qaarkoodna dowladda macnihii ka goostay, hubkoodii la goostay. Nimankaasi qabiil looma saarin karo, laakiin Soomaalidu qabiil bay isku aqoonsataa. Waxay yihiin baan idiin sheegaya. Nimankaasi waxaa isugu jiraan Habargidir, Abgaal, Jareerweyne, Mursade, Gaaljecel kuma jiro, xataa Baadicaddaa ku jira mid iyo labo. Yacni waa niman baanda ah. Baanda ma taqaanaa? Baando istaqaana oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ka mid ahaa, la dayacay oo markii dambe inaan noolaanaan rabnaa yiri wey. Maantaa u dambaysay xaafadda Miijiska ayay waxay ku dileen wiilii aabbihiisi oo ay dhacayeen. Wiilka waxaan u malaynayaa inuu dhaawac yahay, aabbahana uu geeriyooday. Sharcigooda waxaa weeye qofka ay dhacayaan haddii uu ay ka baqaan inuu weji aqoonsado inay hore ka dilaan si aan waxba loogu raacanin. Marka nin gaaygaay ah oo taliyo ah ayay leeyihiin. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Xasan Siciid Rambow. Waa dadkii Eritrea lagu soo tababaray. Aabbihiisa waa tagsiile magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Wuxuu u dhashay qabiilka loo yaqaano Wadalaan ayuu u dhashay. Wadalaanna isbaaro ma dhigtaan, waa dad nabadeed. Laakiin nimankan waa niman qabiil looma saarin karo. Haddaama kuleeya waa niman firxad ah oo macnihii qabiilaad kala duwan ku jira, oo ma arkaysay qaarkood dowladda xataa ay baadi goobayso, qaarkoodna dowladda ka tirsan oo macnihii waxba aan laga qabanaynin. Wiilkan gaygayga ah isagaa xukuma. Isbaaray dhigtaan Miijiska iyo adigu aaggan dadkay ku dhacaan, ay ku dilaan nin iyo naagba. Suuqa xoolahana wuu u hoydaa isaga, saaxiibo badanna meeshay u hoydaan saaxiibadiisi. Marka lama dhihi karo Habar Gidir baa wax dhacday, Abgaal baa wax dhacay, lama dhihi karo, waayo waa niman is urursaday waayo. Waxaa laga yaabaa berri Raxaweyn xataa inay ku biirto, Dir hadda kuma jirto inay ku biirto, Daarood inuu ku biiro. Waa niman adigu isku xero ahaa oo isbahaystay oo goostay inay isbaaro dhigtaan maadaama dowladdii ay dayacday. Ninkan marka hooyadiisu waa Saleebaan Xasan Siciid Rambow, wiilkan dhallinyarada ah oo gaygayga, hooyadiisu waa Saleebaan, aabbihiisuna waa Wadalaan. Aabbihiisa waa loo tegey, waxaa lagu yidhi wiilkaaga isbaaruu dadka u dhigtaa, macnihii dhibaatuu dadka ku hayaa, dil iyo dhac, naga qabso. Wuxuu yidhi waxba kama qaban karo, haddaad rabtaan soo dila. Laakiin warkaasi wuu fudud yahay, sababtay tahay hadda ka hor ex control Afgooyaa lagu qabsaday, isagaa aabbihiisu wacday, isagaa macnihii ka sii daayey oo ma arkaysa macnihii usoo gurmaday. Marka macnihii ey walba dad buu leeyahy, onyikane a yah macnihii genti daduu leeyahy ey walba soomaan. Marka yacni cunugaaga hadduu xun yahay inaad qabsatidaa lagaa rabaa, ummadda aad macnihii meel ka fariisisid. Laakiin horta ma arkayse dadkan lagu dhacaayo degmada Yaaqshiid oo bahalagalaynka ay noqotay, oo maalin walba dadka wiil baa la iga dilay, gabar baa la iga dilay, mobel iyadoo laga dhacaayo, ma arkayse oday baa la iga dilay, meesha dadkan ay ku hayaan waxaa weeye horta tuugada meeshaasi ku jirta ninkaasaa madax u ah. Waa soo baarnay. Reer Muqdisho waxaan u malaynayaa garoonka way ku dhex jiraan, laakiin annagu bannaankan ka joognaa, annagaa u sheegayna. Haddaa wax ka qabanaysaan Xasan Siciid Rambow oo Wadalaan u dhashay, hooyadiisana Saleebaan ay tahay, Wadalaan isbaaro ma dhigtaan eh. Meeshaasna Habar Gidir iyo Abgaal qofna looma saarin karo, lagumana cayn karo. Dadka la dhacayaba waxaa u badan Abgaalaa u badan oo macnihii maalin walba booyaay idaacadaha taagan, macnihii qabiil looma saarin karo. Waxaan sheegayaa in Soomaalidu macnihii Muqdisho degan ay iska qabtaan raggaasi, suuqa xoolaha ayay u hoydaan, ay ku dhuuntaan. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynaya waa la fahmay. Isbaarooyinka ayaan israacsanaynaa, isbaarooyinka ayaan dhammaystiraynaa. Halka loo yaqaano Faranke oo u dhexaysa Buufow iyo Jannaale, oo Jannaalena 4 kilomitir u jirta, waxaa ka dhacday isbaaratii ugu darnayd taariikhda inta la ogyahay 2024-ka. Nin la yidhaahdo Cosoble Dheere oo u dhashay beesha Abgaal, isla markaana ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar 66aad, oo ma arkayse markii hore Jannaale ka tirsanaan jiray, markii dambe ma arkayse macnihii loo wareejiyey Awdheegle. Awdheegle dagaalka markuu ka dhacayna ka soo cararay, nin in ilma adeera yihiin oo Jannaale jooga oo taliyo ciidan ah, yacni lambarka u soo wareejiyey, iyo nin ay dhahaan Gaabow oo u dhashay beesha Sacad oo ciidamada Daraawiishta ka tirsan, ninka Afgooye xaaraanta ku haysta Nuur Xayir ilaalada u ahaa gaarka ah, iyo nin ay dhahaan Maxamed Faynuus oo u dhashay beesha Saleebaan, oo isaguna yacni isagoo isbaaro dhiganaya macnihii ciidanka ka tirsan lagu qabtay oo la faayirgareeyey. Raggaasi ayaa isbahaystay oo isbiirsaday. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ayay qabiil qabiil dhigta wax ugu sheegeen. Buufow iyo inta la yidhahdo Jannaale, isbaaradii checkpointigii dawliga stateka uu lahaa oo meeshaasi amniga lagu sugaayey ayay soo weerareen maalmihii lasoo dhaafay. Maanta u dambaysayna way soo weerareen. Baabuurta markay Xamar u socdaan ama ay ka yimaadaan, ciidamadii stateka ee ammaanka sugaayey ayay weerar ku soo qaadeen. Intay ciidamadii dowladda macnihii qof walba jufadiisii uu dhegta wax ugu sheegay isbaaray u dhigteen. Markaasaa baabuurta dhac ayay ku sameeyeen caadi ah 91-dii siday ahaan jirtay. Annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan ku dadaalnay inaan muuqaal ka keeni karno meeshaasi baabuurta iyagoo ku isbaaraysanaya xatooyo ayaan muuqaal uga soo qaadnay. Muuqaalkaasna waxaanu jecelnahay sekana ayuu soconayaa, waan idinla wadaagaynaa. Xalka keli ah na waxaa weeye nimankaasi in ma arkayse macnihii laga qaado gobolka Shabeellada Hoose oo ma arkayse laga wareejiyo gebi ahaantooda, bedel lagu dhufto, meeshaasna dadka deegaanka loo dhiibo, waayo dadkii way saxriiriyeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ilan isbaaro.
Masaajid ma ahan, macnihii daqiiqad oo kale uu socon doonaa codkan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, bal arka. Soo uma jeedid? Waa ku tusaaya.
Cabashi ka tiin waayahay. Maxaa cabashi ka tiin?
Meelaan ku shaqaysanaa laana dadka in laga hor leexiyo dhibaatada nagu wado.
Waa dhamaa, dowladda loo gudbinaa insha Allah.
Soo uma jeedid?
Meeshaan naga wadani miyo.
Luuqaa la gashaday dadka waddada.
Xareesta ma lagu ogolanayo, aan ku dhimananayo. Dhimisha ma hadda dad ugu horeen baabuurta xareestana ama lacagta hanaga qaadaan ama aan baxno.
Waayo, dadkan duur baa lagu helay sawir muuqaalkan, maadaama Soomaalidu itus oo itaabsii ay wax ku kala goosato oo haddaan afka ka sheegno loo qaadan karo inaan been sheegayno. Muuqaalkan riski baan kusoo qaadnay. Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan u malaynayaa muuqaalkeena waa daawanaysaa. Dhulkanna adiga ayaa dowlad ka ah, madaxweyne ka ah. Kuwii shalay doy Shabeelle meelaha ku hayay oo anigu aan u aqaano daba Shabeelle, waxaan u sheegayaa oo lahaa Digil iyo Mirifland kala goynaynaa oo 24 saacadood balaayo iyo dhib ka shaqaynayay, waad u jeedaan dadka masaakiintaa sida loo dhacayo. Waxa isbaarada dhiganaya deegaanadiinnu waa macnihii 20 jira adinka oo kale ah oo deegaano kale ka yimaaday oo Hawiye u dhashay ayaa isbaara dhiganaya. Adiguna waxaa weeye waad isku sii maqan tahay iyadoo dekadaada maanta ay kuu furan tahay. Waaye marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, warbaahinta sida xaqiiqadan uma soo gudbiyaan. Kuwa idin dhacaaya ma laga yaabo muuqaalkan oo kale inay wakhti geliyaan oo idiin soo gudbiyaan? Meeshaas haddaad mas-uul ka tahay, maalinta qiyaamaha waa lagu warsanaya. Meeshaasi ciidan bay u baahan tahay, dadnimay u baahan tahay, xaniyay u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay in lagu cibaadaysto. Rasuulka wuxuu yidhi qofka qaadicu dariiqa ah marka la dilo xitaa lama aasayo 3 maalmood, waa la salbinayaa. Sharciga gaalada iyo kan muslimka waa sidaasi. Haddii Yurub hadda hayweyadan iyo waddooyinkan isbaaraan dhigana aad tiraadid, laguma gorgortamaayo, isla markii xabad baa lagugu dhufanaya o lagu dilaya, maydkaagana waa laga tallaabsanaya. Annagoo muslim sheeganayna oo diintii xaniifka ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey uu nafaraayo in qaadicu dariiq la salbiyo, 2024-ka in isbaaro ay sii taallo meel dowlad ay ka jidhaa, shacabka sidaasi loo dhibaateeya sax maahan. Waxaan rabaa marka macnihii muuqaalkan culays iyo dhibaataan ka soo marnay, waa laysku dilaa, macnihii baabuur la baaranayo oo meel la geliyey, qori lagu haayo oo macnihii meel duura lagu haayo, geeri go-an ah, soo duubisteedii waa dareemi kartaan walaalayaal. Marka waajibkiini ka guta. Waxaan rabaa dadka ka soo jeeda Shabeellada Hoose, gaar ahaan hadday yihiin Digil iyo Mirifle iyo inta la degan iyo Biimaal iyo Hintire, waxaan rabnaa dadka aan u dhalan dhulkan oo qoryaha ku sita, dowlad wax la yidhahda ma jiree, nimayow, in aad dabada xabadda a ka soo gelisaan guryihiini, isbaara in la dhigto. War Laasacaanood oo Somaliland awooddeedii 30 sano ayay iska diiday oy tiri maya, annagaa isxukumayna. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Lafta Gareen iyo dowladdiisii iyo dadka deegaanka ah, indhaha ayaad isku haysaan. Nimankan dhulka aan u dhalan ee ummadda inay dhibaan ay u soo baxeen, waxaa weeye waa in shaqo adag ah ka soo qabataan. Ninkii seexdayna siciisa dibi buu dhalay. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan meesha kaga gudbo. Halka loo yaqaan Howlaha Guud oo ku taalla magaalada Muqdisho, hadda aan kula hadlayo ciidamo ayaa isku hor fadhiya. Waxaa degan Howlaha Guud dad Habar Gidir ah ayaa degan iyaduna. Waxaa la yidhi meeshaan banneeya. Ciidamada balayska Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo soo duldhigay. Maantay macnihii qori caaradiisaa la isku haayay, xabadda keliya aan dhicin ma ahane. Macnihi idaacadaha inay soo tabiyeen ma ogi. Talow idaacadaha ma loo diidaa wararkan oo kale inay sheegaan? I don't know. Waa fooda, waa keebla yurur. Dadkii meesha iyaguna waxay dhaheen waa dagaalamaynaa, oo ma arkaysa xeryaha dowladda ku jira ee Habargidir ka baxa. Marka la yidhi meelaan aadna ma naqaanay dheheen. War 91-dii xaggee ka timaadeena la yidhi. Waxay dheheen 91-dii waxaan ka imaanay Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Bandiiradley, meeshaanaan buush isaga dhisanay, buushka keliyahana loo dhaaf. Islaam allow, Daraad waxaa naloo sheegayay Raxaweyn baa buushash ka dhisata magaalada Muqdisho, iyagaa qaxooti ah. Habar Gidir baa dhehaysa buushashkan ka gubayna eelaayda, laakiin Raxaweyntii macnihii waaba la la'yahay oo buush degan. Markaan buushkiiba waxaa degay dadkii Xamar annagaa le dhahayay oo ummadda ma arkaysa macnihii beenta u sheegaya oo shirqoolaayay. Lamber 1 buushleyda tuugsatada Habar Gidir ay noqotay Soomaaliya. Qaxootiga koobaad ee Soomaaliya Habar Gidir u noqday. Waagii hore Ogaadeen baa qaxootiya la dhihi jiray, burburkaana Raxaweynaa qaxootiya la dhihi jiray, laakiin hadda Raxaweyntii guryaha ugu khatarsan ee high classka ah ayayba iyagu leeyihiin. Magaalada Muqdisho iyagaa laga kiraystaa oo dhulka iyagaa la wareegay siday ahaan jirtayba. Marka hadda waxay dhaheen annagu meelaan u guurno ma naqaano, buushashkaanaan isaga noolnahay, buushashkan keliya naloo daayo. Waayadii hore baabuurtaan isdaba dhigi jirnay marka gabdheheena la aroosaayo, 40 baabuur, 30 baabuur. Hadda waxaa weeye gabdhaheenna buushka in lagu arooso ay u lugayso xataa raalli waaye, dhib ma qabno, ee buushkan keliya ma naloo dayn karaa? Waxaa lagu yidhi buush maa rabtaan? Haa, ka dhista Cadaado iyo Dhuusamareeb, buushka ka dhista. Ha meesha macnihii ku boodbooda, ku dhuusdhuusa. Haddaa rabtiin buushkiini bililqaysta, jajabiya. Haddii fiila aa ku dhisateen iyo musaabiir iyo bulkeeti la baxa, suuqa geysta, kiilakiilaysta, jaad kusoo gata. Horta ma arkaysa xisaabta meeshaasay taagan tahay, annagana meelaha aadna ma leh. Hadda ma arkaysa lagana yeeli maayo Baraawe hana la dejiyo iyo marka hana la marka markab weyn oo hubaa yimaaday, meel lagu degdegi kara maaha. Jamaame iyo Jilibna la iska yeeli maayo. Kuwii hore ee macnihii cawliyahankii muslimka ahaa iyo dadkii wanaagsanaa ee nala soo degay keliyaan wax u ogolnahay, oo beera meesha ku yeeshay oo aan isdhaldhaldhay, kuwaasaan wax u ogolnahay absamahaasi. Cid kale oo aan wax u ogolnahay iyo Jareerweyne iyo Baajuun iyo Juuraan iyo Coormalay dadka nala degan besaan ma ogolin. Dad qaxaan qaxa oo guban oo dhagaxaantii Huud iyo Tamuud lagu halaagay oo kale, macnihii dhulkooda u eg yahay Huud iyo Tamuud, dhagaxaantii samada laga soo karkariyey dad u ekaaday iyo dhulkooda isu ekaaday oo macnihii dagaag ah, wahan iyo waali qaba, qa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 , xalaal iyo xaaraan aan kala qaadaynin. De annagu ma arkaysa soo dhawaysan mayno. Maraan ku qaldannay 91-dii ilaa iyo hadda. Si kastoy ahaataba howlaha guud waxaa weeye ka baxaa la yidhi, si la mid ah sidii maanta loo yidhi balayska wixii degan dabdamiska 24 hours kaga baxa. Qodobkaas isaga ah iyadana waa fahmnay. Guriga Maxamed Xuseen Rooble ee ku yaala magaalada Muqdisho, ugu dambayntii gurigaas isaga ah horta maanta waxaa isugu tegay beesha Habargidir iyo culimadooda. Waxba ma harin macaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka farax ee reer Muuse Saleebaan ee madaxweynaha Galmudug State ah, meeshaasi ayuu tegey. Meeshaasi maxaa laga qabtay marka? Meeshaas horta marka ugu horeysa wasiirka gaashaandhigga oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo akademi gaashaanla sare ah, ayaa meeshaasi la geeyey. Waxaa lagu yidhi meeshaan ayaa lagugu qur'aan saarayaa. Culimadii Habargidir baa u fadhiisatay, qur'aan baa meesha lagu saaray. Anugu qur-aanka nooca uu yahay ay saarayeen ma helo, laakiin waxaan ogahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya meeshaasi qur-aan in lagu saarayo. Hadda ma fahmaysaa? Hallo, hallo, ha, live aan ku jiraa, ma kugu soo celin karaa markaan live ka dhamayo? Aye Fardowsa, waayahay, telefoon baan xalinaya, raalli ahaada. Si kastoo ay ahaataba wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya oo dadkiisu qur-aanka loogu haaraangeli jiray oo dhal culimaha ka soo jeeda oo isagiiba ma arkayse macnihii qur-aanka loo soo doonan jiray ilaa ibeerey la garanayo, ayaa la yidhi waxaa qur-aan lagugu saarayaa ma arkayse guriga Maxamed Xuseen Rooble oo ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaraan lagu dhisay oo la ogyahay. Ilaan Rooble shalay waxa uu joogay Sweden, Tankstelle ama petroleum station uu joogay, shaatiga isagoo uu ku caddaaday, shaqana ma haynin, waxba ma haynin, isagoo shiidsan baa Farmaajo lagu siray oo loo geeyay, ra-iisul wasaaraha laga dhigay. Markii ra-iisul wasaare laga dhigayna shaqadii ugu horreeyay uu bilaabay waxaa weeye gaajada ayaa ku raagtay in buskud laga soo dhiibay Imaaraadka karaatoon maalin Jimcaha intuu ma arkaysa saf u galo salaada khudbadana ay kaga tagto buskud diiq iyo makaroni. Waa markay u baxaysay macaroni, macaroni, macaroni.
Muufooy muufa macaan markay u baxaysa. Marka si kastoy ahaataba, meeshaasi ayaa lagu quraan saaray. Qur'aansaarkaasina waxaa weeye caddayn ayaa weelisa sida aan soo qornay, waayo doontii markay ka soo degtay magaalada Baraawe ee caasimadda qaranka Maryland, waxaad garanaysaan in doontaasi hubna ay siday, ganacsina ay siday. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac in Habargidir ay isku dayday Xasan Sheekh Maxamuud isagoo wata taitalka Digil iyo Miriflenimada iyo taitalka ee dowladda qurunka ah, fadarada federaalka ee faranfardaynaysa foolka libaaxa leh yah, oo ma arkaysa dadka aan u damqanaynin dagaagga ah, in loo soo diro magaalada Baraawe, isla markaana doontaasi waxa ay siday uu hubka uu soo kontaroolo oo uu soo wiistaargareeyo. Laakiin taa waa laga diiday. Digil Mirifle ahaw ama ha ahaanin, wixii danta qaranka Maryland ka hor imaanaya de waa cadow. Sharcigaasaa ka yaala qowmiyaddan daalan oo intaasoo sana la isku diraayay oo laga dhex faa'iidaysanayay, oo ma arkaysa dhulkeedii kala badhoo badh macnihii la dhaxlay, oo haddaba Maxamuud Saleebaan ay ka shallaynayaan in nin Ogaadeen ah oo ka yimaada Jigjigay emay ay gacanta u geliyeen magaalada Kismaayo, ra-iisul wasaarenimona ay waayeen oo ku khasaareen, oy leeyihin waa ku khasaarnay, Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan waa dulminay. Si kastoy ahaataba, waxaa loo soo cabaynaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac: warniyow, annagaa shalay isla shaqaynaynay, maxaakiim baan isla ahayn, bambatuur baad noo ahayd, beryahan waan isdameer dafnay. Sheekadii waxaan rabnaa inaan heshiis ka gaadhno, sidii inaan u wada shaqaysanno, Baraawe inaan qabsanno. Si Baraawe loo qabsoo doorasho aan ugu qabsanana, yacni in dadka Baraawe jooga la isku diro. Isku dirka waagii hore Digilka gudihiisaa la isku diraayay, laakiin hadda in Baraawe dadka degan ee tunida ah caasimadda iyo Mirifle la iska horgeeyo oo xabada isku ridaan, markaas kadib meeshaasi fursad ay ka helaan qolyaha Habargidirta ah. Habargidir marka albaabadiyaa ka soo xidhmay, oo waxaa weeye xarun kastana ka guuraa la leeyahay, oo macnihi meelay aadaan ma garanayaan, Majeerteenna kuma dhacayaan inay dagaal afka geliyaan. Waa kan ergadooda Cabdi Qeybdiid iyo Gaalkacyo ay taagan tahay. Waddada keliya ay rabaan inay ku badbaadaan waxaa weeye annagu Baraawe iyo Marka iyo Sablaale iyo Jamaame iyo Jilib inna la dejiyo waaye haddii xarumaha dowladdana laga kicinaayo, idaacadday ka yidhaahdeen. Tiibaa ka go-an. Si kasta oo dhulkan ay ku joogi karaan, ay kaga baaqi noqon karaan, naf iyo maal ayay ku bixinayaan. Ma kari karaan marka inay toos usoo weeraraan. To be honest, anu waxba kaa qarin maayo, Habar Gidir oo qori soo qaadatay kuma dhacdo in wiil Digil iyo Mirifle ah ay ka hor timaado, xabad ay ku rido habeenkii xalay tegay. Waay, waa rayd, waa maati. Haddii hubka dowladda oo dhan lasoo siiyo, wallaahi bilaahi tallaahi ah, eelaay keliya ma qabsan karto, hadamo keliya ma qabsan karto, oo waxaanay qabsan karin shanta caleemood keligeed ma qabsan karto. 40 iyo dhowrka qabiil ee Digil iyo Mirifle waa laga dagaal kulul yahay, waa laga geesisan yahay, waa loo qoynayaa, iyagoo dowladdii qaranka Soomaaliyeed hubkoodii dhacay, Raxaweyn oon hub haysanin yaa 5000 oo tagna ka ah, Caydiidkii ay ku dhaaran jireen wejiga Ilaahay, wejiga jananka iyagoo leh, oo weliba 80% ciidanka ay wataan oo Digil iyo Mirifle uu yahay la qabtay dhulkeenna, ayaa aad ogeydeen in xitaa agoonkii xaaskii uu qabay lagu qabtay madaxtooyada, kintirkana aanay ka taaban Raxweyn, naaskana aanay macnihii ka taataabanin, iyadoo edab leh, dahabkeedii wadata, wanaagsan. Gabadhii Saleebaan ayay ku soo wareejiyeen Xuseen Caydiid qabay magaalada Muqdisho. Maxaabiistana xabad laguma dilin, wixii nolosha lagu qabtay dhar fiican inta loo soo xidhay, Shaati Guduud baa ka shaqeeyey iyo Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Aadan Madoobe, sharaf baa loo keenay magaalada Muqdisho. Hadda ma fahmaysaa? Waayo, marka waxaan rabaa in aan ma arkayse macnihii lifeka aan qaybiyo. Si kale wax kuma heli karnee, dabayaaqaan taagannahaye, Jaamacaan quraamino, wixii nala jooga aan filimaan ka duubanno. Qaar iyagoo la faraynaayo ayaa laga duubay. Ani waxba kuu qarin maayo, inaan wax qariima ay sugay. Raxaweynta la joogta Habar Gidirta ah hoteelada ay dejiyeen qaarkood iyagoo la faraynaya laga duubay, qaarkood iyagoo la wasaayaa laga duubay, qaarkood iyagoo musqulo ku jiro xaarayaa laga duubay, qaarkood iyagoo kaadinaya laga duubay, Qaarkood iyagoo jiifa oo dharka iska dhigaya laga duubay, sidii gantaal lasoo tuuray oo kalena kaa leexan maayaan. Waa niman macnihii rikaataysan. Shaki baa ihaaya. Mukhtaar Robow oo calooshiisu dhagax ay u eg tahay, ma aragteen? Mafayoo yahay ninkaasi? Saas mu aha. Markii ha Farmaajo markii sidaa loo soo qabtay, wuxuu ku yidhi: "Robowow, waxaad noqotaa wasiir noqo, waxaana ka bax, shir jaraa'id qabo." Islaam allow, annaga muxuu noo daaliyey haddii wasiirnimada uu ka qaadanayo nimankan Hiraab oo hadday rabaan ay wax ka duubteen, ay rikaateeyeen? Calooshiisii dhagax ma noqoteen? Dhibkaan ma gaadheen? Ilaahay baan kugu dhaarshay, xilligaasi muxuu u diiday Robow? Fiiri, isla wixii Farmaajo uu ka diiday ayuun baana Xasan Sheekh Maxamuud warqadii Farmaajo inuu feermeeyo, ilan Maraykanka u xidhnaa, inaadan meeshaas u tartamaynin muddo 5 sano ah, wasiir inaad dowladda federaal ka noqonaysid, statekaas inaad ammaan gelinaysid. Markii sidaa airportka looga soo dejiyey, warqadaasaa loo geeyey. Sanbaloolshe wuu joogay, wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Anu qadiyadaan ku taaganahay." Annagana 5 sano waan xiiqnay, 4 sano waa xiiqnay, shaqooyinkeenaan uga tagnay, dhiiggaan ugu gororay, maalkeena waa ku beelnay. Qadiyadiina markuu 4 sano xabsi ku jira, ma bini aadana ku jira? Wixii ku jira adi ii sheeg caloosha Robow. Hadda ma fahmaysaa? Ma dhiigga bani aadam we don't know. Raxaweyntii uu laayay miyaa ku jira? Hadda ma fahmaysaa? Maxaa ku jira? Ma neef ariyu liqay? We don't not know. Calool fayow ma ahan. Okay, wasiirnimadiina shalay noocaasi qadiyadda markuu ka tanaasulayo waa mar Mahad Salaad macnihii dhowr biloodba macnihii ay wada qadaynayeen, ay wada cashaynayeen, ay wada joogeen. Farmaajihii markay ka baxeen waxa lagu sameeyey ma naqaano. Waa kaa gantaal oo kale kaa leexan maayo. Ha marka ma arkaysa Xamar markay u fidaye ee ma arkaysa Xamar ilaa baraha waa Banaadiray ka tirsan tahay uu kuleeyahy. Bal adiga gantaalkaasi xaggeed dhigaysa, xaggeed u dhigaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Noocaas waay waxa macnihii laga qaaday faraha. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii way yaaban tahay, afka ayuu leerinayaa oo waxaa weeye nimankii jareerta la dhahayay, ilaa nin walba oo macnihii Afrikaana waa jareer sooman. Annaga xataa jareeraan haddaan Afrikaan nahay, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay edabdaradaa naga badatay. Gudaha Soomaaliya marka la joogo waxaa weeye jareer ayaan dhahnaa, waa kala faanfaannaa. Tanzania hadda markii la isugu tegey masaakiin waay kuwii macnihii Xamar markay joogeen jareerta eelaayda waxaa dhahay waxaa weeye our brother Africans dhexday kaga jiraan. Sawirka waad aragteen. Maxaa yeelay haddii Soomaaliya xuduuddeeda laga baxo qaaradda Africa, jareer ayaa laandheer ka ah, isagaa la sheegtaa, our brother la yidhaahdaa. Wuu kaa xoog weyn yahay, wuu kaa tira badan yahay, wuu kaa cod weyn yahay. Africa sida looga xiiseeyo Qaramada Midoobay, xataa Carabta loogama qadariyo, waad ogtihiin. Qaramada Midoobay macnaha Africa awood bay leedahay. Africa iyo Carab, Afrikaanka ayaa miisaan leh, halka qaarkood iyagoo Afrikaana Soomaalidu ay Carab sii sheegtaan. Runta markay timaadana my brother African ay dhahaan, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi, ma aragtay meesha ay dhex fadhiyaan. Marka walaalayaal, identity crisis baa nagu dhacay. Walaal baa isoo wacaayo oo doonaya inuu studio malaha uu ka hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud miciishadii qamadigii ama sareentii Ruushka uu soo dhiibayna iyadana waa la cunay. Saadka hadda fiiri, adi saadkan keliyaad ka hadlaysaa. Ruushkii macaawinadii uu soo dhiibay ee laga soo dejiyey 24-ka magaalada Muqdisho iyadiina waa la gatay. Bal Ruushka cidda u sheegtay kaale adiga sheeg. Ruushkii hadda wuxuu leeyahay isagana waa soo warramaya, macaawinadii meeshay martaan rabaa. Waad ogtihiin Ruushka wuxuu soo dhiibay sareen uu yidhi cunayarida Soomaaliya ayaan rabaa inaan macnihii protect gareeyo ama macnihii aan ka hortago si aan u kaalmayn karo Soomaaliya cunto yaraanta haysa. Si kastoy ahaataba, waxaa weeye ee Ruushkii isagana macnihii warqadiisii way soo dhowdahay oo horta macnihi wuxuu soo hormariyay hadda inuu raashinkii dhiibay, laakiin already hadda niman baa u sheegay Ruushka, waxay leeyihiin arniyo Damajadiid waa laga aqoon badanya, qamadigiina way leexsadeen. Bal adi wax ka dhig, sareentii Ruushka uu soo dhiibay iyadiina waa la leexsaday, hadda waa la cunay. Maamul goboleedyo gacan laguma hayo, Puntland gacan laguma hayo. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud bidixday isku salaameen. Xasan Sheekh Maxamuud kama soo degi kartidaa la yidhi taaka ka mid a dhulka dumarba wada askar inay noqdaan dhammaan. Walaalayaal, hadde lama hadli karo, hadalkiyaa laysu diidan yahay, soo ma aragtid? Hadalka waa laysu diidan yahay, hadal waa laysu diidan yahay.
Marka degmooyinka oo dhan maantaan kuu tiriyey, iyadana macnihii ciidamo rag iyo dumarba askar in laga dhigaa la rabaa. Amerikaankii wuu soo jeestay oo waxaa weeye Digil iyo Mirifle waxay u gudbiyeen Danabta dadka dhacaaya in saraakiisha Hawiye ay yihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa ay ka shidaal qaataan, oo Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha guud ee ciidamada u yahay, isla markaana ciidamada Danab qabiil ahaan loo isticmaalo, oo xataa ninka ma arkaysa sarkaalka ah in hubka dowladdu ay leedahay uu la baxsado qabiilkiisi haddii ma arkaysa xilka laga qaadi maago uu dareemo. Waxaasoo dhan waa loo gudbiyey. Marka Damuljadiid godkeedaa biyo ugu soo galay. Waa kan hadda ma arkaysa macnihii Damuljadiidda gudaheeda iskhilaaftay. Cali Balcad iyo Faarax Cabduqaadir keliya ku soo haray, intii kale waxaa weeye Fahad Yaasiin bay u kala dhuunteen. Saabir Shuuriye nimay dhahaan iyo Shuluq Liibaan Shuluq shalaan kuu sheegay, Fahad Yaasiin bay u kala dhuunteen. Sambaloolshe taliyaha sirdoonka Fahad Yaasiin uu u dhuuntay inta aan la magacaabin, dhiilow la galay. Wuxuu yidhi anigu waxba igama gelin Hawiye, waxaas afkan ka dhahay ee hami ra'iisul wasaaraan leeyahay ee nabad iyo nololey. Haddii macnihii kursigan Farmaajaad usoo wadaan aa ku guulaysataan, nimanyow ra'iisul wasaare ma ii ogoshihiin? Sambaloolshe dhiilkaasuu qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud meel uu wax iska qabtuu waayey, inta ku dhac, inta ku dhac, waxay kaga soo ururtay uu ka badin la'yahay inuu wax urursado maadaama la isku yimaaday. Puntland, Maraykanka iyo reer galbeedku waxay ku dhaheen beesha caalamka wixii xuquuq aad leedahay annaga toosaan kuu siinaynaa, kuula macaamilaynaa. No more Xasan Sheekh Maxamuud, no more dowlad federaal. Way xadgudubtay dastuurkii ku xadgudubtay, wadar ogol ayay ku xadgudubtay. Sidoo kale macaawanadii dhacday maamul goboleedyada waxaa lagu yidhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacagiina uu idinka rakaateeyey, rikaatadaasi annagaa qaadayna, wixiini toosaan idinla macaamilaynaa. Waa kan hadda madaxweynaha dowladda Mayland, geesiga halyeyga arareeda ah oo ma arkaysa aan la marsiin karin, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waa kan hadda Maraykanka ku casuuman oo ma arkaysa meeshaasi lagu casuumay oo howlihiisu ma arkaysa bashbash ay yihiin, oo meel walbana tababar loogu furaayo, oo maraakiibta hubka iyo doonyaha ay isu soo haystaan, oo dekada Baraawo dhismaheeda oo aad waana tan keentay marka inay ku dadaalaan nimankan siyaasiyiinta Hiraab in deg deg Baraawe dagaal looga rido, iyadoo Shariif Xasan Sheekh Aadanna mekanismka loo isticmaalayo, lana rabo in la isticmaalo Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo rag lamida. Ololo waxaa lagu soo qaaday dhulkan dagaal hal mar in laga rido oo coaccidenti ah, sida Diinsoor oo maantay wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur oo ma arkaysa halyeyga u dhashay Mayland, Soomaalinimada ku weyn tahay, macnihii gacmaha uu isu saaray odayaasha iyo dhammaan dadka reer Diinsoor oo maanta ay faraxsan yihiin, dhiigooda uu badbaaday, iyo wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta iyo odayaasha waxgaradka, gargooyayaasha, ma arkayse dhallinyarada, saraakiisha ciidamada militariga meesha jooga, diiday in qabiil loo kala safto oo dhiigga macnihii yacni dagaalka lasoo xawilay ee magaalada Muqdisho laga soo xawilay inuusan shaqaynin. Kuwii ku jiray jikooyinka Hawiye ee ma arkayse macnihii isticmaalayay walaalaha shanta caleemood in ay tuulo ilaa iyo degmo iyo jabad iyo makacda degmo ay dagaal ka ridaan oo sidaa macnihii dad kale isugu mashquuliyo, iyaguna dadka iskoodu inay nabadda aas-aaska hoos ay uga soo bilaabeen oo tuulo tuulo ay u fadhiisteen. Walaalayaal, maxaan isku dilnay horta? Dagaalkan xagguu nooga yimaada? Dib ay isu waraysteen. Qoryooley, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, wiilka dhallinyarada aqoonta le Maxamed Ibraahim Barre, waa kan ma arkayse ka dhabeeyey isaga iyo taliyihiisii balayska stateka Mayland Cabdidheere ay ka dageen degmada Qoryooley oo ma arkayse macnihii dagaal Xamar laga soo xawilay oo ma arkayse siyaasiyiinta Hawiye ay soo dhiibeen, ay karkariyeen Damuljadiid. Waa kan hadda ay damiyeen walaalihii iyagoo hubaysan la isu keenay, ciidankii oo is salaamayay. Degmada Buurhakaba oo iyaduna macnihii lacagtii Daafeed la keenay la gaarsiiyey, xabadihii ay isu qaateen waa tii isku shaandhayn lagu sameeyey, isla markaana macnihii gacmaha ay saarteen oo la yidhi war ilbaxnimadii iyo aqoontii hooyadii hoyga aqoonta Geeska Afrika idinkoo ah, Professor Jawaari idinka dhashay, Geedi Abaabow macnihii ninkii khatarta ah idinka dhashay, boqortooy ma maantay ilbixir Mirifle idinkoo ah, waa sidee adinkoo macnihii shanta qaaradood dadka ugu kornaylada badan, ugu jananada badan Digil iyo Mirifle aad tihiin, ugu macnihii ganacsiga badan, ugu maalqabeenka badan, ugu aqoon-yahanka badan, de ma arkaysa abow alay laydin soo macnihi sheegan jiray oo macnihii adinka talin jiray qarni ka qarni, Gumaystaha markuu yimaadayna idinka la idinka waraystay koonfurta Soomaaliya ay ku baxday wixii may ku hadloo dhan eelaay in diiwaanka loogu qoro. Maxaa qaldan? Gadaal bay isugu noqdeen. Nabad bashbash badhaadhe. Waaye Janaale waxaa fadhiya wiil dhallinyaro ah oo ma arkaysa isaguna ka soo jeeda beesha Biyamaal, oo macnihii webigan la iibinayay iyo macnihii isagoo yar arki jiray oo ku soo barbaaray dadnimada iyo kartida iyo dhulkan in aanay lahayn dadka 1000-ka kilomitir ka yimaaday ee isbaarada u yimaaday, diyaarna waa inuu u dhinto. Maxamed Yariisow miyaa la yidhahdaa? Adigu rag noocaasa Lafta Gareen laguma khasaarin. Wuxuu soo saaray dad maskaxdoodu ay furan tahay, aragti dheer. La taliyaasha uu leeyahay sida Xuseen Kushig oo kale, afhayeenka uu leeyahay nin la yidhahdo Bandhabow oo kale, waa dad ma arkaysa ay ka go'an tahay in Digil iyo Mirifle mar dambe aan la gumaysanin oo macnihii aan la qabsanin. Dadka waa la kala shaandheeyey. Dadka dabadhilifka ahaa shaatiga waa la wada watay oo dadkan 2 shilin siisan jiray oo dadka beenta u sheegi jiray idaacadaha intay yimaadaan, maalin Hawiyaan nahay, habeenkiina Digil Miriflaan nahay, habeenkii Digil Hawiyaan nahay, maalintii Digil macnihi mar Daaro, wixii isgadgadin jiray oo dhan qalin iyo buug baa loo qaatay. Wixii waa la qoray, waa la shaandheeyey. Rag dalkan usoo halgamay, raggii arareeda ayaana gacanta loo gelinayaa loona geliyay. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha SMC baad ku xiran tahay, ma hadli lahayd? Dhowr jeer ay soo wacday oo kugu soo celiyey. Hallo, hallo.
Aadan, raalli ah, waxaa weeye.
Waayo, walaalkaa isaga ah si gaara inuu ii doonayaa laga yaaba, waayo uu isoo wacay dhowr jeer, aniguna ku celin baan leeyahay. Waay, si kastoy ahaataba marka walaalayaal, duulaanku ma yara. Waxaan u sheegi lahaa dadka aan ka soo jeedo oo statekan Maryland ma kala saaraayo, dhuuqsada Lafta Gareen iyo dowladdiisi haddii allihiin alle yahay. Waay, Soomaalidu waxay dhahdaa xooluhu markay baabi'i rabaan, geela markuu baabi'i rabo awr buu dhalaa, dadna markay baabi'i rabaan dumar bay dhalaan, saasay dhahaan. Ilaan Soomaalidu waa dad col. Waxaan ula jeedaa, haddii duul dabargo'i raba aad tihiin, daranyo inaad noqotaan haddii aad rabtaan, duul yahow Lafta Gareen ku duula. Duul yahow, haddii dowladnimo iyo kala dambayn iyo midnimo aad doonaysaan, sharaf iyo karaamo iyo cizi haddaad doonaysaan, iyo masiirkiinni iyo dekadoo idiin furan iyo dadkoo aad la sinaataan, Lafta Gareen iyo dowladdiisa dhuuqsada, ku shaqaysta ninkaasi, meel baad ku gaari kartaan. Masiirkiinni ma dhuminaayo. Ninka 400 oo milyan oo dollar diiday weeye inuu ma arkayse siisto afar degmo oo ka mid ah Shabeellada Hoose, halka Shariif Xasan Sheekh Aadan lixdii gobol aad og tihiin 10 milyan waxaan dhammayn uu siistay saddex ka mid ah, saddex gobol waay. Halka aad og tihiin in ma arkayse gobolka Shabeellada Hoose 19 milyan oo dollar shirkadda Dahabshiil weliba ma arkayse aan loogu xawilin oo toos uga soo qaatay, uu u dirsaday ninkii gaabnaa ee gacanyaraha u ahaa. Waad ogtihiin 19 milyan oo dollar Shabeellada Hoose, 19 milyan oo dollar hal daar oo ku taalla Baraawe ma dhamma, daartaasaa badan, hal guri oo xeebta laga dhisaa ka badan. Marka ninkan afar.